Waa bilow kale oo cusub. Soo dhoweyn ka duwan bangi cusub oo suuqa ku soo biiray ayaa laga dareemayaa bartamaha magaalada. Bixinta adeegyada Premier Bank ayaa si xowli ah uga socda xarumihiisa magaalooyinka Kenya, kadib markii bangiga dhexe uu oggolaaday in magacii laga bedelo FCB oo uu 62.5% horay u iibsaday Premier Bank.
Maalinba meel ayay joogtaa. Shalay waxaan ka hadlaynay dunida ma ku xirmi karnaa, ma heli karnaa Mastercard, online wax ma ku iibsan karnaa, lacag dibadda ma u diri karnaa, ma loo soo diri karaa si sharci ah? 10 sano wax ku dhow oo bangiga Premier uu shaqaynayay, maanta su-aalahaasi ma taagna. Waxaan ka hadlaynaa adeegyadan ma lagu baahin karaa waddamo kale iyo gobolka. Sidoo kale wax sahlan oo fudud ma aha inaad ku fikirto inaad iibsato bangi ku yaala mathalan Kenya oo kale, marka loo fiiriyo sharciyada adag ee ka yaala lahaanshaha bangiyada iyo waajibaadka daba yaallo. Hase ahaatee, ka go-naanshaha, go-aan qaadashada iyo iyadoo markii horeba qaabka loo dhisay bangiga Premier uu ahaa qaab waafaqsan oo raacsan xeerarka bangiyada ee caalamiga ah ayaa fududeysay ama sahashay guushaas.
Dad badan waxa ay u arkaan in arrintu bangi ka weyn tahay oo ay u dhiganto buundo dhaqaale oo labada dal isku xirta. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa qayb weyn ka qaatay habraaca hubinta, isagoo Bangiga Dhexe ee Kenya ka caawiya xaqiijinta iyo dukumeentiyada loo baahday si arrintani loo hirgeliyo.
Waxaa soo kordhay in bangiyadeena standardkooda fiicnaa qaar ka mida, sida bangiga Premier Bank, in uu ku guuleystay inuu iibsado bangi ku yaala dalka Kenya. Bangiga Dhexe Soomaaliya qayb buu ka ahaa processkaas iibsiga ah, maadaama wada shaqeyn fiican naga dhexeyso bangiga Kenya. Waxaa suuro gashay inaan qiimeynta anaga aan qiimeynay bangiga Premier Bank ay ku kalsoonaadaan Kenya Central Bank, kadibna la ogolaado in Premier Bank uu iibsado bangi ku yaala Kenya ku yaala. Waxaan isleeyahay isballaarintaas ay sameeyeen waxay faa'iido u noqon doontaa mujtamaca Soomaaliyeed ee degan dalka Kenya, oo intooda badan yihiin dad ganacsato ah oo u baahan inay banki islaami ah la tacaamulaan. Waxaan rajeynaynaa marka in Premier Bankna Soomaaliya naftarkiisa horumarka dib ugu soo celiso, ay kasoo barato region, sidoo kale khibradaha ay kasoo korsadaan ay dib ugu soo celiyaan bangiga Soomaaliya ku yaal.
Ka sokow in bangigu adeegyo casri ah la tegi doono suuqa Kenya, haddana Soomaaliya waxa ay u aragtaa tallaabo weyn oo uu dalku u qaaday furfurnaan ganacsi iyo soo jiidasho maalgelineed.
Dowladda Soomaaliya waxay uga dhigantaa milestone fiican oo hore loo qaaday u dhigantaa, shacabka Soomaaliyeedna guul ayay u tahay runtii, sababtoo ah in Premier Bank inay tilaabsato maanta ay gaarto East African Community dowlad ka mid ah inay gaarto waa iyadana milestone kale oo ay qaaday Premier Bank. Waxayna runtii shacabka Soomaaliyeed u fududeyn doontaa waxyaa badan dalka. Sidaad og tahay, mar dhow deentaa laga cafin doonaa dalka Soomaaliya, deen cafis ayuu geli doonaa. Deen cafiskaas markii uu dhaqan galo by September, Ilaahay idinkiisana, waxaa jiri doonta investment badan inuu dalka kusoo wajahan yahay. Maalgashadayaashaasu meelay usoo mari lahaayeen Soomaaliya ma jirto haddaysan tilaabadaas qaadi lahayn Premier Bank, sababtoo ah sidaad og tahay inta badan Soomaaliya bunuugteedu intii hore oo dhan swift code ama meel wax loo soo marsiiyo maysan lahayn. Haddase derbigaas waxaad moodaa inay jibisay Premier Bank. Runtii waa milestone fiican, waana ku dhiirigelin annagana ka dowlad ahaan. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan u fududeyno shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatadoodaba inay si nabadgelya uga shaqaystaan East Africa. Kuwa kale, bangiyada kalena, waxaan ku dhiirigelinaynaa sidoo kale inay iyaguna milestonekaas oo kale ay qaadaan oo East Africa Community ay u gudbaan, si ay ugu fududaato dadka dalkan inuu maalgashta raba meelay usoo maraan ama lacagaha usoo marsiyaan inay helaan.
Kadib gabagabada barnaamijka deyn cafinta dhammaadka sanadkan, waxaa la filayaa horukac dhaqaale iyo maalgelin dibadeed oo xoog leh. Bangiyada ayaana loo arkaa udub dhexaadka arrinta.
Barnaamijka deyn cafinta processkiisa markuu dhammaado, sida la rajeynayo 2023-da dhammaadkiisa, bilowga 2024-ta, Soomaaliya waxay u yeelan doontaa galaangal inay codsato lacago deyn ah oo cusub iyo maalgelin. Maalgelintaas iyo waa meesha ay kasoo galayaan marka bangiyada, gaar ahaan kuwa commercialka ganacsiga. Soomaaliya haddii ku biirto East Africa sida la rajeynayo, marka ugu horeysa waxaa la iskugu biiraa qaab economically ah. Economical marka maxaa waa common market, waa alaabta iyo badeecada taalla Soomaaliya in loo geyn karo Kenya, la geyn karo Uganda, la geyn karo Tanzania, la geyn karo ilaa Rwanda iyo Burundi. Suuqaas marka la isku furo, bangiyada ku yaala Soomaaliya, Premier Bank oo kale oo haddana xarumo ku sii leh Kenya oo kale iyo East Africada kale oo kale, faa'iidooyinka uu ka heli doono waxa waaye inay noqoto meeshii la marsiin lahaa lacagihii lagu kala xawili lahaa iyo hantidii marka lagu gado East Africa, sidii markii dambe lasoo celin lahaa. Qodobo marka faa'iidooyin fara badan ayaa meesha ka muuqda markii la fiiriyo bangiga hadda heshiiska isla galeen Premier Bank la wareegay. Waxaa dhici doonta in lacagahaas faraha badan leh ee bulshada Soomaaliyeed markay aadaan East Africa meeshay soo marsiin doonaan uu Premier Bank noqon doono, maadaama halkan ay ka bixi doonaan. Sidaasi la mid ah bulshooyinka East Africa ee jooga bariga Africa, markii ay soo rabaan inay Soomaaliya soo aadaan, meesha ay wax soo marsiisan doonaan asana ayadoo noqon doona.
Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa gebagaba marsiinaya qiimeynta codsiga Soomaaliya ee ah in ay ku biirto ururka. Waa tallaabo kale oo Soomaaliya u furaysa suuq weyn oo Bariga Afrika. Kaalinta bangiyadu waa midda ugu muhiimsan. Premier Bank oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa la asaasay sanadkii 2013-kii. Bangiga oo isku howlay isku xirka Soomaaliya iyo dunida inteeda kale ayaa soo kordhiyey kaararka lacagta iyo adeegyo kale oo online ah. Muddo 10 sana ah kadib, haatan waxa uu go'aansaday in adeegyadiisa uu ku fidiyo adduunyada. Waddanka Kenya ayuuna bangigu u doortay inuu noqdo albaabka uu ka gelayo dunida inteeda kale.